Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Nimankii xalay Sharma Boy baa hees soo qaaday cajiib ah oo uu kaga sheekeynayo dalka iyo wacyiga meesha uu marayo. Heestii bay u daateen nimankii. Waa dul istaageenaa. Waxaa kaloo dul istaageynaa beel ka mida beelaha Puntland oo la yidhahdo Carab Saalax oo iibsaday hub, iyagoo weliba social media si caadi uga sheegaya in Puntland hadda kadib reerkii raba inay ku noolaadaan ama reerkii raba inay saami Puntland ka helaan inay ii sheeg hadda kadib ay ishubeeyaan. Caawa afhayeenka laftirkiisa waa labisan yahay, tuutii qaranku ku labisan yahay. Xaaladdu waa xaalad kale wey. Tuutii qaranka mar haddaa maqasho waa maxay? Sharma Boy keliya u daadanaysaa. Sharma Boy baa hees soo qaaday. Sharma Boy, kaale afhayeenka guriga ugu imaado oo ka qaada finaanada. Daniyow, kaalay finaanada Xasan Sheekh Maxamuud naga siib adigu. Marka kaalay naga siib madaxweynaha qaranka, kaalay finaanadiisa naga siib. Sharma Boy baa heestaa soo qaaday. Xalay bay Sharma Boy u daateen. Waxaa la yidhi mishaar dambe lagu siin maayo, shilin dambe cuni maysid, qadeen maysid haddaad heestaan YouTube-ka ka saarin. Bal heestaa hal mar asla dhegeysanayna.
Waxay tahay nolosha waqtigaa dubara niraga ku soo kaca la heeska hara gesiga dab gabala'aan dumara wadani dab dalkisa kaaru mara Eritrea arba dhistay Asmara Somali banahay no face Amxara la imada wixii qeyb iyo shara qol Afrikaanka dheerahay laba fara Xasan Sheikh marka maqashaan isku xara Gorgor ciidanka xooga bara.
Xasan Sheekh markay aragtay biixaarka ceshan waaye. Fanaano halkaa uma sii dhaafi karin, laakiin anaa sii tacliiqinaya, anaa sii tacliiqinayo oo fanaan ahayn. Horta wiilkan fanaaniinta la kiraysan kara ma aha. Haddii la dhihi lahaa heestan Xasan Sheekh Maxamuud baa u dhiibay, tiimka Xasan baa wadaniyad ka dhex raadinaya. Social media ma ku ark ani caddaynteedu waa ituso itaabsii wey. Social media ma ku arkaysan Ismaaciil Aarka oo wuxuu leeyahay lacagta aan Xasan Sheekh Maxamuud heesta ugu qaaday baan waayey? Hor ma arkayseen Xasan Sheekh oo Ugbaad Aragsan iyo ku dhegdhegayay? Miyaa aragtay? Meeqaa wejiye xun Hawiye leeyahay? Meeqaa wejiye xun Hawiye leeyahay? Kuwo fanka garaaca, kuwo ii sheega heesa, meequu leeyahay Hawiye? Walaa cadad walaa xisaab. Weli waxaas isagoo ku dhegan oo macaasha saaraya oo wadaniyad ka dhex raadinaya ma aragtay? Iyo heesa iyo fan iyo waa may. Xukuumadda maanta joogta oo raggii saraakiisha waa maxkamadda soo saaray waa aragtay, soo ma? Dowladnimadii maanta meesha xaar dhigto, fud dhigto lagu leeyahay, halkaasa ku xaartay, waa kaasa, waa ujeedaan iyadana, soo maa? Marka wiilkan heestaa soo qaaday Sharma Boy xalaa loo daatay. Waxaa la yidhi haddaad heestaan aada ka saarin baa la YouTube-ka lacagta waa lagaa dhaqaalaha iyo caawinaadda iyo reerka liistiga oo dhan ba waa lagaa tirtiraya, sida in liistiga reerka uu hayay nin la dhaho Dibiro, nin la yidhaahdo Dibiro iyo xoogaha lufluf kula socota iyo qabyaalad baa waxay moodayaan inay reerkaba liisti dhan isagu uu hayo ay yihiin. Heestaas soo qaaday uu leeyahay Xasan Sheekh markaa aragtaan xaarka ceshan waaye, ama Etoobiya gala ama iisheg ama Imaaraad iska dhiiba ama gaala u carara. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya, ama fad ama hafadin, waa kii la fadsiiyata kii weliba walow aan cod dheer baanu ku sheego dadka reer Puntland oo elite-ka ah oo waxgaradka ah oo aqoonta lena waa og yihiin qabyaalad hadday caaqiba leedahay. Farmaajo hal mashruuc reer Puntland kama faa'iidin. Ardadii shahaadadii buu ka xirtay. Adiba dowladnimo u baahan tahay mise qabyaalad baa u baahan tahay? Haddaad dowladnimo u baahan tahay, casharada usoo xaadiro, halka ka dhegeyso muuqaalkan, sii share garee, love-ka anoo Yacquuba baallaa iga daata, videogan meel dheer sii gaarsii. Dowladnimada kuu sharaxaya, laakiin aniga haddaad qabiil rabto walaala, TikToka tag. TikToka qabiilka iyo lagaga sheekeeya, libaaxyaa lagu gurtaa weliba halkaas. Haddaa reerka ay difaacnayso meel laga difaac, meeshaan dad aqoon leh oo raba inay wax kororstaan baa meeshaan isugu yimaada. Waxaa dhacday marka wiilka heestaan uu soo qaaday Sharma Boy, heestaan markuu soo qaaday marka uu leeyahay Xasan Sheekh markaa aragtaan isku xaara, yuu ka wadaa? Iyagaa ismoodaya far bugta iyo ninkeeda. War Oromadii maanta af Soomaaliga baratay. Hadda muuqaalka waxaa laga yaabaa boqolaal Oroma inay daawanayso muuqaalkii aniga hadda, inay boqolaal Oroma. Ma been baa ka sheegaya? Meeqa aragteen Oroma af Soomaali ku hadlaysa? Ii sheega, meeqa aragteen? Adiga Hawiye iyo Daarood iyo wax dhow baa kuu muuqda, wax mid qaale daraa tira. Rag shalay intay howlgaleen kala adkaaday ma aha, doorasha lagu kala guulaystay maaha. Rag intay howlgaleen beerka iska garaacay, beerkaa la iska garaacay, waa la isxanshiriyey. Soo inta la isxanshiriyey baa laisku awood sheegtay. Ninkii awoodda lahaa baan kursiga qaatay, uu ku fadhiyaa awood Soomaalinimo ugu fadhiyaa. Tartantuu galay lama dhihin Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Xisaaq baa tartamaya. Madaxweyne Soomaaliya loo tartamayaa baa layidhi. Nin kastow xulufadaad heli kartid, nin kastow khamkhamkaad heli kartid, nin kastow qoladaad lax u sawiri kartid soo kaxayso, nin kastow qoladaad lax u sawiri karto soo kaxayso. Waa mahmaaya dhurwaa iyo hadda kahor waxaa isu baxay galmo iyo dameer. Waxay ku heshiiyeen 20 iyo 20 ay isu tagaan.
20 iyo takbiiri, 20 baa ku tegayaa. Dhurwaayow biliq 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 biliq, wixiisii u dhamaystay. Hadhow markuu wixiisa dhamaystay waa dameerkii oo afkiisa ugu saaray. 20, 20, 20 buu yidhi. 20 yaas gaaray, waa saasuu kugu dhimantay 19 saas oo hadda Sharma Boy ma ka cabanaysaa oo ma leedahay hees buu soo qaaday oo ma leedahay ii sheeg wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud markaa aragtaan futadaas garaaca? Waa run, anaa ila dhahaya. Yaa waleyda gaaray? Waxaa u dhiman Xasan 2 sano iyo bil, 2 sano iyo 2 bilood blues iyo misaa keenay iyo wax la dhaho waa 2 sano. Fiiri, waa afar markuu qaato wey. Ilaa fiiri, marka adiga maanta shan laguu dhiibo, shan waa in lagugu yimaado. Afar baa laguu dhiibay, maxaa lagugu imaanaya? Afar. Saddex baa laguu dhiibay, saddex waa lagugu yimaado. Laakiin ninka waxaa loo dhiibay shan iyo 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 weeye, shan iyo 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 weeye. Masaa keenay? Marka haddaad xaqa ka hadlayso, maa shalay tolo kii iyo iyada keenay qabatid oo tiraa: "Walaala, dowladnimo maasaan, Soomaalinimo maasaan, dalkaa ku burburaya, ka daa walaala, sidaa tan ha ku darsan, mandate baa haysataa, kii kaa horreeyay kuma darsan, dalka meesha wadi noosha ma aada dhihin." Maanta waxaad leedahay wuu ka dhammaaday, haa, ka soo baxa Soomaaliyey. Ma ka dhammaan. Maxaa dhiman? Waxaa dhiman 2 sano iyo 2 bilood iyo waxaa dhiman iyo iyada mataqaanaa qaybtii baryada, ha, qaybtii caraacalka, qaybta caraacalka dhiman. Mikrofon inta la qaato, ha, wallaahi dowlad ma shaqaynayso, dowladdii way dhacday, wallaahi baarlamaankii wuu dhacay, wallaahi ciidankii mishaarkii lama siin. Maada waaye badan meesha usoo taagnayn mise baasha hadda dhexda kasoo fuushay tareenka siyaasadda laga hadlayo? Aduu hadda waxaa hadda dhexda kasoo fuushay, hadda miyaa dhexda kasoo fuushay 2024-kii? Maya. Haddaba wuxuu waddankaa soo maraa kuu sheegaya markuu madaxweynuhu mandate ka dhamaysto in mikrofon banaanka la qaato, in qoryo la rakibto, in iishag la iswaalo, in la iswareeriyo, in qofka xulafo doonto, in iishag ciidamo laga hadashiiyo, in la dhaho dalkii dhaqaalii baa burburay, in la dhaho waxaasaa burburay. Waxaasoo dhan yaa weli isgaarayba, yaa weli isgaaray. Sanad iyo 8 bilood baa Sharma Boy xataa loo baxsanaya. Sanad iyo 8 bilood weeye waxa Sharma Boy loo baxsanaya oo leeyahay heestaa YouTube-ka ka saar weeye. Waa sanad iyo 8 bilood wey. Haddii kale dhaqaalaha wayursiquhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbu. Shalay xaggee weli wuu sheegay? Wuxuu yidhi saxankan cunada ku cuna kuma xaarabiyo. Dhegeyso wiilkaa yarkaa.
Tartara nisa warag khatara, danabka ka tegin, xisaabta iigu dara.
Nisa waa rag khatarabiye, danab ha ka tegin, xisaabta iigu dara.
Waqti cadowga dumara, weelka aan wax ku cuno kuma xaaro.
Weelka aan ku cuno buu yidhi kuma xaaro. Aniga ha idhihin way Hawiye cay, Hawiye dibirow, aniga ha idhihin Hawiye hees ku soo cay. Shalay markay Isaaq badda gadanayeen waa tuu lahaa cadowga farxad gelin ii sheegnaa. Maanta tolkiis markay Eritrea galeen oo tolkii laftiinaga uu Fircoon kaxaystay, Fircoon markuu tolkii kaxaystay oo uu geeyey Oromo u geeyey, oo ninkii ii sheeg Oromo loo geeyey oo la yidhi kaale Hawiyaas ka celinaynaayo Oromo u gal la yidhi, oo Soomaali oo dhan ujeedo, elite-kii Puntland oo dhan ay yaaban yihiin, oo siyaasiyiintii Puntland baa yaaban, oo culimmadii. Sharma Boy waa nin reer Puntland wey. Wuu af cad buu ugu sheegay, aniga haydhihin buu ku leeyahay Xasan Sheekh waaba Hawiye. Xasan is the best president of Somalia weeye, madaxweynihii Soomaaliya. Badiga waaye Kenya isagaa ka dhigay, inta maamul goboleeda isagaa dhisay. Ii sheeg, maanta Etoobiya isagaa badda ka dhigay. Ninka kaliya Etoobiya intuu tegay, ii sheeg, weli saasoo ay tahay uusan baran media, heesahana ma baran wadaniyadda. Xasan oo heesaha noo baran lahaa oo miidiyahana noo baran lahaa oo ii sheeg wadaniyadda beenta, isagu wuxuu degan yahay reality-d wadaniyada. Sababtu waa maxay? Halkaas soo istaagaya, qodobuu wataa. Qofka biniaadamka waxa khaldo, laakiin intuu saxayaa ka badan. Yaa la tartamaya? Nin 5 sannadood tin baan beeray, waa qurux badnaaday, qab baa yeeshay. Qof shaqaale ah, shaqaale miyaa qurux badnaada? Walaala, shaqaale tahay, ummad u shaqeeye, xoola aad adigu leedahay ma cuntide, shacabka Soomaaliyeed canshuurtooda cuntaaye. Make up iyo tin beerasho iyo iishag iyo hees iyo qashin waa lagu dhaamaaye. Dalka maad u shaqaysid oo furimaha seexatid oo tuutaaga xiratid oo kafantaada madaxa ku xiratid oo goobaha cadowga dalka uu ka Etoobiya laftirkeeda way looga baqaya. Waa kan Xasanba waa tegey, Xasanba waa kana waa tegey. Marka nimankii xalay waxay u daateen Sharma Boy bay u daateen. 100 qol oo Sharma Boy ka furan iyo 100 video ka saar. Wallaahi haddaadan ka saarin, wallaahi baa la leeyahay, wallaahi haddaadan ka saarin. Sharma Boy shalay markuu Muqdisho timajaraha kasoo dhexeysiiyey oo timajaraha dhex taagnaa Oo uu shacabka gobolka Banaadir u kala kicinaya. Bajaaj kasta isagaa laga dhegeystaa Xamar. Xamar ninkii qofkii tegay baa yaqaana. Bajaaj kasta ninkii laga dhegeystaa waa Sharma Boy weeye. Marka runtuu idiin sheegay, waxba Xasan Sheekh markaas aragtaan dabada iyo iskiin garaac yaa dhow, weli ma dhowa. Faanoole faray kama qodna. Faanoole faray maxaa dhiman? Waxaa dhiman 2 sano iyo 2 bilood iyo almost 2028-da doorashadu dhacaysa. Maalintaasna Xasan baa soo noqonaya. Sababta waa maxay? Maba aamini karna dadka noocaana. Uma wallahi Xasan baa soo noqonaya. Wallahi, wallahi Xasan baa soo noqonaya. Videoga caawa meel ku qorta. Xasan baa haddii hool la galo soo noqonaya. Sababta ma taqaana? Wuxuu maanta xaramka u taagan yahay. Xaramka yaa jooso soo Ilaahay bari maaha. War caalamka maanta wata beesha caalamka. Bal fiir ina ninkan beesha caalamka loo kala dhuman jiray. Beesha caalamka ninka Xasana jeclaataa kuu sheegay deyntii inuu cafiyo. Ma Jabuuti kala shaqaysay oo dhiiqada aragti dhexda rudda? Jabuutiyan baa dhex baa kala shaqeeyey miya? Oo iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxaasaas ugu sheekaysaan caqliga raqiiska ah. War caalamkii baa wuxuu fahmay meesha dhibaatada ka taagan tahay oo la rabay in ummadda Soomaaliyeed laga hago, oo la rabay in Soomaali maantayto ay dhibaatada oo dhan ka taagan tahay oo lagu tugsado, oo nin gurigiisa jooga oo uu rabay inuu dad dhibaato geliya. Meesha dhibaatada rasmiga ka jirta inay tahay koonfur. Koonfur baa la baaray. Marka Sheekh Shariif waxaa la yidhi looma baahna, la dagaalan Shabaab shaqo kuma leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baahana weeye, naqshadaha beerka la iska garaacayo nin fahmi kara maaha. Khayre isaga waxaa la yidhi waa saqiir siyaasadeed weeye, isaga halkaa inaga dhig. Wixii baa la kala shaandheeyey. Qawaamiirta siyaasadda yaa noqday? Wiilkaa Wacayslaa noqday. Marka beesha caalamka deynta la dhamaystirtay, beesha caalamka waxay kala shaqaysa la dagaalanka Shabaab kala shaqaysa, beesha caalamka kala shaqaysa dhaqaalaha Afrika inaan galno, beesha caalamka kala shaqaysa in Etoobiya badayada laga dhigo, beesha caalamka Soomaali ku daashay. Walaal, haddaa war maqlayso, beesha caalamka Soomaali waa ku daashay. Meesha dhibaatadu ka taagantaana waa koonfur. Adigana koonfur waa u shaqa tagtaa, way ku ogtahay beesha caalamka. Say iyagaba dalalkooda uga soo shaqa tageen baa adigana koonfur waa ugu shaqa tagtaa. Marka waxaa la yidhi ninkaana ka naxaya oo iskale, ninkan waa mulkiila la yidhi, ninkan waa mulkiile, ninkan dalkayna suu leeyahay, dalkayna bugaalada ku dhahaa, ninkan waa mulkiile. Marka ninkan beesha caalamka la shaqaynaysa oo dastuurka iyo dalka la dhamaystiraysa. Runtaan kuu sheego, hal senti ma bixin, hal qof dalka ma siin, laakiin dastuurkii oo qoran oo akhrisan oo isagana lacag oo shaati qurux badana baa beesha caalamka ninkii la akhrin. Waxaa lagu khasbanaaday in dastuurkii la meel mariyo oo la ansixiyo. Hadda xalay VOA-da page-keeda gala, page-ka VOA-da gala. Beesha caalamka waa u degay Etoobiya in Soomaaliya ay ka dayso faragelinta, Soomaaliya inay faragelinta ay ka dayso. Beesha waxaa u digaya Maraykanka u digaya, yuu u digaya Etoobiya, wuxuu uga digayaa in Soomaaliya ay ka dayso faragelinta. Waana sax in faragelintana laga daayo wey. Ninkii Xasan Sheekh wax ku leh madasha qaranka ha tago. Annaga Daarood haddaan nahay, Xamsaana matala. Daarood haddaan nahay, wiilka noogu xalaalsan oo noogu siyaasiyeysan oo siyaasadda ah. Hadda siyaasaddu maseer maaha. Siyaasadda haddaad maqasho hebel waa siyaasi, siyaasaddu maseer maaha. Siyaasaddu waxa weeye dulqaad, alxubu walxanaan, fahan, aragti weeye siyaasaddu. Laakiin siyaasaddu maseer maaha. Siyaasaddu ninkan see iga ficnaada maaha, yuu dhaqaaqina cagaan ku dhegayaa. Siyaasadda maaha siyaasadda. Marka annaga xildhibaanada xagga noo joogay, gabadha Sacdiye la dhaho waa bogaadinaya oo hadda ku mashquulsan weliba maqaamka gobolka Banaadir. Waa sax, Sacdiyey, maqaamka gobolka Banaadir adiga, xildhibaan Bidhaan, ninka la yihahdo ii sheeg Cali Xoosh, ninka la yihahdo Sanyare, ninka la yihahdo ii sheeg Qowdhan, ninka la yihahdo Tima Cadde, ka shaqeeya dhismaha maqaamka gobolka Banaadir. Sababtu waa maxay? Maqaamka gobolka Banaadir markii la helo, dhibaatada xataa koonfur ka jirta way degi lahayd. Adiga waa inaad baartaa boogta meesha ku jirta. Shalay Farmaajo isagu wuxuu lahaa Hawiye isaga sii jeedi, maqaamka gobolka Banaadir kusii jeedi, adigana inta ka daaray buu islahaa. Laakiin sida saxdaa waxay tahay, si loo helo Soomaali mida, si loo helo Soomaali dalkan ka wada shaqaysa arrimihiisa, nin kasta maqaamkiisa iyo wixii dadkiisa ka maqan inuu helo wey, oo miiska wadahadalkana la tago oo aan gaalna loo tegin, Etoobiyaana loo tegin, caqligeega la caayin, diinta dadka la caayin. Waa bil Rabadaan weeye. Waxa aa sheegaysidna waxaad aqoon u leedahay iyo ciddaa mata. Hadda yaa weeye caawa xaas iyo caruur baad leedahay? Yaa weeye xaaskiisa iyo caruurkiisa ninka u ogolaanaya nin ajnabiya? Aniga ii sheeg. Dalkaagu waa xaaskaaga iyo caruurtaada wey. Haddaad dayuus tahay, dayuus laa yadkhulu janna, dayuus janno Ilaahayna ma geeyo, meelay janna taalana dayuus arki maayo.
Nin naagtiisa gadaya oo naagtiisa isa ka amar qaadanin oo ciyaalkiisa aan yac dhihi karin oo aan dalkiisa ilaashan karin oo dadkiisa jihayn karin, walaala, qof rabta oo wax u dhiibanaysa male. Hadda fiiri Puntland meesha la dheeyo, waan ku tusaya inay caadi indhaha u beeshay, cazam inay u tiri beesha Carab Saalax qoriga ugu horreeya oo dhishiikaa bay gadatay. Waa Carab Saalax, qori dhishiikaa bay gadatay. Dhegeyso.
Meesha waxaa loo joogo oo lagu nool yahay waxa weeye ninka qori leh waa laga baqayaa. Marka waxaa la rabaa
Wuxuu leeyahay qoriga dhashiikaa bay gateen, waa Carab Saalax weeye, beesha Carab Saalax weeye, qorigii ugu horreeyay dhashiikaa bay gateen. Wuxuu taagan yahay marka waxay taagan yihiin Carab Saalax, maadaama qoriga ugu horreeyay gateen, waxaan u baahanaa ilaa iyo lix qori, ilaa iyo 10 qori oo u baahanaa. Meeshaan qofaan qori lahayn ma qadeeyo, waa run. Aniga reerkayga ugu badan iyaga Puntland hadda ka qadeeyo, maalina lasasabaa, maalina iisheeg la barbaryaa. Waa run, hubkaa keenaya. Haddaan Puntland ila sharci ma jiro. Haddaan sharci jirin soonaa hub gadata maaha. Sharci haddaan jirin soonaa hub gadatid maaha oo hadda qonta isaga celisid. Waxaa la ninaa shantaadu kaa reebay, ma sharci baa kaa reeba? Ninaa shantaadu kaa reebay, ma sharci baa kaa reeba? Reerka Carab Saalax waa reerkii Gaalkacyo lagaga dhex dili jiray weye, ninka oo inta la jiiday gaariga maaragtay, ninkii la jiidayey reerkiisa weeye. Waa gabadha Sacdiye ah reerkeeda weye, gabadha Sacdiye ay ku fadhida gudoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka ku fadhida weye, reerkeeda weye. Gabadhaas gurigeedii Boosaaso ee aabbaheed ku dhashay Deni baa dumiyey. Gurigii aabbaheed Deni baa dumiyey oo wallaahi gabadha Sacdiye ah waa la ogyahay, reer Boosaaso waa ogyihiin, reer Puntland waa ogyihiin. Deni baa dumiyey. Muxuu u dumiyey? Xasan Sheekh Maxamuud baa la shaqaysa. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud, anaa subax kasta salaama, waa subax wanaagsane, calankana calan buuba ii yahay, halkaasuu ii suran yahay armaajada halkaa. Wallaahi ma shaqo tago ilaa aan sii salaamo oo dhaho waa subax wanaagsane, madaxweynaha salaama. Haddiiba Ilaahayba loogu dhow, adiicu llah wa adiicu rasuul wa awliya alamar, adiicu llah wa adiicu rasuul wa awliya alamar. Awliya alamar ba hadday Soomaali maanta leedahay, awliya alamarku waa kan lilaahid ee xalaasha loo doortay wey. Warma been baa ka sheegay inuu ninka awliya amar yahayo si xalaala inta halkaa uu galay uu nimanka beerka ka garaacay? Ma been baa ka sheegaya? Iisoo qora nimanka weliba kuwa beerka ka garaacay soo adeeraday ma ahayn? Kuwa uu beerka ka garaacay soo aniga adeeraday ma ahayn? Ma adeeradaa bay ahayn? Aniga adeeraday bay ahayn kuwa beerka intuu halkaa la galo beerka ka garaacay. Ii kaadiye. Kuwa uu beerka intuu halkaa la galay ninka uu beerka ka garaacay soo aniga adeeraday ma ahayn? Nimankii wadaniyiinta sheeganayay. Wallahi isagaa ka wadanaysan, qasam biaayaat illah, qasam biaayaat illah. Wallahi nin baa laga hayaa, wuxuu yidhi saddex nin uma aqaan biyo, ninka walla war u yaqaan biyo, walle ninka war u yaqaan biyo oo wallahi dee samacnalo lahayd kelmadda wallahi waa magaca Alla weeye. Ninka walla war u yaqaan buu yidhi, anu maba la hadlo buu yidhi ninkaas. Ninka buu yidhi geel la xoolo u yaqaan buu yidhi, geela dee 100 tiro adoo le baa subax dambe wiilalkaa jiidanaya. Geel ninkii lahaan jiray baa la weydiiyaayo, geel adoo iskale oo laba xera leh baa subax dambe reer kaaga dareeraya. Ninka geel la xoolo u yaqaan bi. Marka ilaah intaas ku dirtidoo kibir iyo ummadda iyo subax dambe xoolaha lagaa qaata, ka waran geeli ragna aadan hayn? Marka ninka geel xoolo u yaqaan bi, ninka xididkiisa aan dadka ka aqoon bi, xididkiisa ninkaan dadka ka aqoon bi. Saddexdaas marka Xasan anaa caddaynaya kuwaan adeeraday ah waa intay iyagus haysteen isku haysteen, anaa kaa fiican, anaa kaa fiican, anaa kaa wadanaysan. Labadiiba wadaniyadooda sanad iyo 8 bilood baa lagu ogaa inaysan carabka baarkiis dhaafsiisnayn. Waxaa lagu ogaa carabka baarkiis inaysan dhaafsiisnayn oo halkaa wejiga aysan dhaafsiisnayn. Soomaalina waa aragtay. Waryaa fiiri, maanta hadduu dalka fadhiyi lahaa wiil Raxweyne, saa hadda u dhaqmayaan bay ula dhaqmi lahaayeen. Haddii wiil Jareer uu fadhiyi lahaana, saa hadda ay ula dhaqmayaan bay ula dhaqmi lahaayeen. Haddii wiil Cisaaq uu fadhiyi lahaa, talada dalka hayn lahaana, sida hadda ay ula dhaqmayaan bay ula dhaqmi lahaayeen. Iyagoo aan xoolana ka waayin, waxna ka waayin. Waa yasmo. Marka yasmo, qof bini aadam Ilaahay karaameyaa yasi kartaa? Saddex Ilaahay ka fogaaday baa ummaddan laga helaa maanta joogta. Waa kibirka, Ilaahay baa diiday oo halkaas ka dhigay. Cadaalad darrada, inaan qofka cadaaladba rabinba oo wixii ka hooseeya oo ka liita uu ku tumanayaba uusan isdheer, xataa Ilaahay baa kuu jeeda. Iyo dulumka, dulmiga meeshaa doonta kusoo sameeya, kii lagaa argudaata. Meeshaa doonta kusoo geyso dulmi, noocaa doonta u geyso, kii lagaa argudaata, ilaa inaad taa dambi xaqiiqsata, Ilahay u toobadkeenta maa, isagaa facaalu limaa yuriida. Laakiin nimankaa kibir baa halkaa dhigay. Raxweyn maanta Cali Jabarti weeye, Ismaaciil Jabarti weeye, heblaayo Lafta Gareentu noo yimi inyooda badan fadow inyow badan Barodaas joojiya buu yidhi. Raxweyn baa noo caqli celinaysa. Lafta Garan intuu Garowe noogu yimi wuu noo caqli celiyay. Wuxuu yidhi 5 sano hore waa cuntay in yow ah, shan kale in yow ah, dadkana u nax, dadkana u nax, dalkana u nax. Yaa nawaaninaya? Raxweyn iyo ninka Cali Jabarti. In yow fadow buu yidhi, ma jirto buu yidhi waxa loo inyow, dalkan waa mid buu yidhi, dadkaaga dhinac ka raac. Waa runtiis. Madasha qaranka noogu ima wiyo saxay, waa kuu xisnay, kaale madasha qaranka nala joog. Ninkaas marka isaga is leeyahay qab waxaa ka dhex raadaysaa madaxweynaha Hawiyaha buu u kacay. In lagu yidhahdo madaxweynahee Hawiye ah baa Deni u kacay oo nin Majeerteena ah. Foolxumada haddaa Majeerteen kala bixda, khayr ducaan kugu dari lahay. Foolxumada maanta aa Soomaali kala baxday, wallaahi dibirow, haddaa Majeerteen kala bixda, ducaan kugu dari lahay, Rabbi baan ku dhaartay. Adigana waxaas leedahay qab waxaa ka dhex raaday Etoobiyaan baa u kacaysay. Itoobiyaanka markaa aragtay soo adiga leh, Itoobiyaanka markaa aragtay soo adiga leh oo sii cararaya, sii ordaya. Ma ninkii intuu hoolka kula galay ka adkaaday, khasab baad ugu kacaysaa sandulle, khasab. Wallaahi cid ku baryaysa jir, wallaahi, wallaahi adoo kabaha afka ku wada, kabaha adoo afka ku wada baad Xamarna tegaysaa. Xamar ninkii ka dheer waa muraad yeelatoniyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed. War 91-ka, 91-ka alloo noqoha reerka keliya oo dagaal ku faa'iiday waa Hawiye. Annaga fiiri, Garowe shalay saa ma ahayn, waa run. Garowe sidaas ma ahayn. Garowe inay dowladdii dhacday iyo maanta maantay qurux badan tahay, waa run. Boosaasna maantay qurux badan tahay, waa run. Laasacaanood maantay qurux badan tahay, waa run. Buuhoodle maantay qurux badan tahay, waa run. Kismaayo maantay qurux badan tahay, waa run. Gaalkacyo maantay qurux badan tahay, waa run. Inta deegaan Daaro dego Gado maantay qurux badan tahay, waa run. Xamarna intaas maantay kasii qurux badan tahay. Xamar intaasoo laysku daray oo ku dhismay oo daara kaaga dhismay oo waddooyin kaaga dhismay maantay kasii qurux badan tahay. Xaafado cusub oo la dhaho Daarusalaam iyo Daarul Cayuun iyo Daarul Iisha Gara iyo Daarul Balaaye iyo xaafado la dhaho oo shan dabakha oo lix lix dabakha baa Xamar ka socda. Xaafado dhan baa ka socda. Maalin kasta waxaa habar Hawiyaa qaylinaysa oo banaanka bacda loo dhigayo, waxaa habar Habar Gidiro miidiya taagan oo ooyeysa oo le aryaa dhulkiyaa laga qaaday, dhul dangu deganeed oo laga rarayo. Waxaa ii sheeg balaayo ka socoto, waa yaabaysa. Xamar waa dhismaysaa. Markaasaa maanta waxaan leenahay Habar Gidir baa waxaan la samaysanaynaa analyse. Yaa samaysanaya? Majeerteen baa Habar Gidir ula samaysanaya analyse. Markaasay waxay tegayaan Xamar. Markay Xamar tagaanna nimankii meeshaan deganaa ee Abgaal ahaa bay u tashanayaan oo kursiga ka rabayaan, ama Sheekh Shariif shiikhay ku shaqaysanayaan. Markaasay analyse samaysanayaan. Markaas Ilaahay hadda Hawiya u kala qooro saaxayna. Ilaahay hadda aragti kale ma hayno aan ahayn inay iyagu kala fiican yihiin. Ma hayno in iyagu Ilaahay hadda fiiri, waa waxa weeye Abgaal baan Habargidir ku diraynaa weye. Dani caqligiisa Abgaal baan Habar oo adiga makaa caqli xun yihi, iyagaa wada dhashay, see isugu diri kartaa? Bal ii sheeg qaabkaa isugu diri karta iyo ii sheeg falsafada isticmaalka. Haddaad doorasho u baahan tahayna, tii Puntland baad xoogtay. Haddaad dastuur u baahan tahay, ayaa dastuurku weydiinaya nin dastuurkii uu fadhiyey 35-ta qof ku dilay? Markaasaa ninka dastuurka 35-ta qof ku dilay caqlixumadiisa isagay kuwa la shaqeeya maanta waxay taagan yihiin waxaan ii sheeg ammaanaynaa, ii sheeg Abgaal baan, Habargidir baan ammaanaynaayo. Markaan Habargidir ammaano bay ii sheeg Abgaal kursiga nagala kicinayaan. Abgaal Habargidirna waa marti, Majeerteenna waa marti, Abgaalna waa ahlulbeyt. Wax sidii ninkii kuula hadla haddaa weyday, ama wax si tola haddaa kuula hadla aad weyday, Abgaalna waa ahlulbeyt weeye, Majeerteenna waa marti, Habargidirna waa marti. Marti edab la noqote, welcome, falilaahi alxamdu. Soomaali rag lahaan jiray, Soomaali lahaan jirtay, waa diiday soomaha. Munaafaqadan iyo kitaabadan iyo waa la akhriyey, waa horaa la akhriyey. Hadda kor iyagoo hadlaya Soomaali aragole saan oo kale, saan oo kale, saan oo kale baa ii sheeg baa mar waxaa noo yimi annagoo saan oo kale shir u fadhidaa baa naloo yimi. Maxaa dhacay? Dagaal baa dhacay gudaha iyaga. War dadkan fiiri, waddada maanta aad adiga martay soo cashar ka baran maysid. Yaa wey qofka doqonka waddadu maanta maray oo waddada maanta maray ku noqonaya mar kale? Soo dhibaato maa? Waa dhibaato adduun wey. Marka walaalle, waxba dad walaalaha isku dirin. Hadda Galmudug baa doorasho ka socota. Anigu waxaan taageeraya anoo Yacquub Siyaada. War yeelka waa la caddeeya, ma beenba? Warhaayo maya soo qora fiida waa sheergareey. Qodobka u dambeeya dul istaagana waa doorashooyinka Galmudug.
Qodobka u dambeeyey wey videogaa sii shargaraya, leegta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Waxaa dhacday Galmudug baa ka bilaabaysa hadda doorasho. Maa Salaad waa la caayay, waa arkayseen. Shaqada uu ka qabtay gobolka Banaadirna waa arkayseen. Meel kasta kaamiro ku xiray. Calashaan waxaan ka wadaa doorashada ka dhacaysa Galmudug dadka ay dirsanayaan ilidka aqoonta le baan kaala hadlaya. Maaha aniga hebel baa fiican iyo hebel doorta iyo aniga shaqadeeda maaha. Taas not my business. Laakiin waxaan rabaa ragga meesha maraya ee qawaamiirta ah inaan idinkala baro. Waxaa dhacday ninka Maha Salaad la dhaho shaqada hadda uu ka qabtay meesha oo uu nise ka qabtay, idinkuna waa ogtihiin, annaguna waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Oday jawaana oo lug meel ku tuuray baa isbitaal kula soo baxay la keenay. Ma beentayba? Nabad sugid noocaa u shaqeysa weligaa maarata? Nabad sugid isbitaalka uu ka soo qaatay lugta odayga ku tuuraya banaanka Soomaaliya arkayn. Waa shaqooyinka Mahad qabtay weeye oo caddayn tale weeye. Itus oo itaabsi baa la arrintaas. Mahad marka waa sharaxan yahay, Galmudug buu u socdaa. Mahad iyo Xasan baa isqabtay. Ma meeqa sana ku weynna? Ilaahu Xasan iyo Xamsa isdilaan, ilaahu Mahad iyo Xasan isdilaan. Meeqa sana waxa waa shaqayn waaye sanadkan. Sanadkan baa abkalaa la rabaaye. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Mahad waa sharaxan yahay, meeshaasu tegaya. Waxaa soo haray nin kale oo ganacsada ah oo hiraab ugu jira booska Caydiid. Waxaa la yidhaha magaciisa ninkaas Liibaan Shuluq waa la dhahaa, Liibaan baa la yidhahdaa. Waa nin goofeerna sacada weeye, waa nin ganacsata. Anu marmar markaa arko waxaas dhaha, yaa ganacsadahan idinka dhiga ganacsada Daarooda? Marmarna waxaa dhaha, war maasha Allah, ninka ha awlin, runtaa ila la sheegaayo. Maxaa dhacay dhe? Ninkan waa nin ganacsadaha weeye. Deegaanadiisa la dagaalanka Shabaab wuxuu ka geystaa qayb lixaad leh, qayb lixaad luu ka geystaa la dagaalanka Shabaab. Waana nin ganacsada, Liibaan Shuluq waa la dhahaa ninkaas. Habar Sacad wuxuu ugu jiraa booskii Caydiid buu ugu jiraa, booskee Caydiidka nool buu u yahay 2024-tii. Ninkaas Sacadna u sharaxan. Maa Salaadiyuu sharaxana Cayr. Ninkaana wuxuu u sharaxan yahay Liibaan Shuluq, wuxuu u sharaxan yahay Liibaan Caydiid baan anigu yidhi. Liibaan Caydiid wuxuu u sharaxan yahayna waa Sacad, goofeerna Sacad weeye ninkaan. Marka ninkan Sacadka ah isna Galmudug wuu maal gashtay. Muxuu maal gashtay? Yaawiye la dagaalanka Shabaab buu dhaqaale ku darsaday xoog leh, weliba lama xaqiro qofka dhaqaale xoog leh oo cajiib ah oo la dagaalanka Shabaab ah oo ciidamada ah oo dhismahooda ah oo khawaarij in deegaanada Galmudug lagu xoreeyo qayb lixaad buu ka qaatay, lama xaqiro. Waxaa soo haray xaafadeedii waa soo hartay adiga. Marka reer Xaaji Saleebaan baa soo haray. Kursiga annagaa ku fadhina. Annaga maxaa wadanaa marka? Annaga waxaan wadanaa Galmudug oo aan madaxtooye lahayn inaan ka dhisnay madaxtooye. Mabeenba mabeen baa sheegaya? Galmudug aan madaxtooye lahayn inaan madaxtooyada u horeeyey inaan annagu ka dhisnay. Mabeen baa ka sheegaya? Haa, maya, isu qora. Saddexda calashaan kursiga isku haysataa idinka idiin sheegaya. Madaxtooyadii ugu horreysay Galmudug waxaa dhisay Qoorqoor baa dhisay, reer Xaaji Saleebaan baa dhisay. Dekadda Hobyo dhismaheeda iyo abaabulkeedana qayb lixaad leh, xoog leh bay nimankaas hadda ka wadaan. Galmudug intaas sanaa lagu qaraaban jiray dekedaa dhisaha, aryaa dekedaa dhisaheena, aryaa dekedaa dhisa, aryaa dekedaa dhisa. Maanta xataa mid yar oo wuxuu usii diyaariyey macmala ay wax kala sii degaan. Mid weynna waa imaanaysaa, dekad weynna waa imaanaysaa oo Galmudug ay leedahay oo gobolada dhexe wax kala degaan. Kasii gudub. Waxaa dhacday ciidamada Daraawiishta Galmudug maanta ma bargo-aan. Runta marka laga hadlo, maanta ma bargo-aan. Hubkay shalay haysteen hubka badan bay maanta haystaan. Guulaha ay Al-Shabaab ka gaareen oo la dagaalanka Shabaab ay ka gaareenna, inta uu Qoorqoor joogay furimuhu hurdeeyo waa ogeedeen odayga tuutaha xiran. Been baa ka sheegaya? Qoorqoor tuutaha xiran oo dagaalamaya oo tuutihiisa wata. Waa u jeedeen koobkii maamul goboleedyada oo hooyadii federaalka shidi jirtay aabbihii markuu joogay reer Xaaji Saleebaan saa usoo qaadnay, waa arkayseen koobkii maamul goboleedyada, isagana waa shidnay. Odayaal kale oo Saleebaana baa kacay oo Al-Shabaab aaday, waa qabanay, waa dhiibnay. Been baa ka sheegaya? Odayaasha Al-Shabaab ee Saleebaanay tegey waa qabanay. Waxqabadkay ka mid tahay. Waxaa waxqabadkaaga waa inaa meesha la timaadid wey. Waa odayaashii waa qabanay, waa dhiibnay. Inaan inagu Shabaabna soo gelin baan caddaynaynaa. Saxara qori dheer baan isaga tiraa. Waxaa dhacday, waa soconnay. Sayid Cali Wiiladhow Saleebaana dembi galay, walow markii dambe maxkamaddii isku bedeshay meel ciyaaraha lagu ciyaaro, Leicester City iyo Arsenal inay ciyaarayso kale, dhaqan xumo kale isku bedeshay. Saxab yo ku oriyo, ku oriyo, ku oriyo, waa la xukumay ay bilaabatay.
War meeshaan ciyaara mise cadaalad baa meeshaan loo aaday? Maxay tahay maxkamadda ninkan lagu orinayo? Walow markii dambe meesha qajaamiinta ay soo gashay, laakiin adigu waajibaadkayga annagu waa gudanayo. Wiilkii reerka Shiikhaale dembi ka galay, si labada reerood u kala xumaan u kala dhiman, annagu wiilkii waa soo qabanay si lilaahiyo, waxba annagu ka dhex raadin, reerkii waa ku wareejinay. Ma been maantaas haddana ka sheegaya? Waa may. Marka Qoorqoorna wuxuu diyaar u yahay isagoo reer Xaaji Saleebaankiisa wata, Hawiyihiisa isagoo wata, Galmudugtiisa isagoo wata, Daaroodkiisa Yacquub ku jira isagoo wata, inuu soo noqdo. Diyaar baana marka in annagu soo noqonno oo tartanno oo halkaa doorasho ka qabanno oo halkaasna lala tartamo oo halkaas haddaan kusoo baxnana dee intii aan qabanay laba jibaarkeedaan sii qaban karnaa. Haddiina lagaga adkaadana dee doorasho weligeedaa lagu kala adkaan jira, doorasho weligeeda lagu. Laakiin Galmudug dhabadii doorashada waxay saartay cagta, laakiin dhabadii iscayga annaga booskaas nooma banaana iscay. Anigu haddaan Saleebaan la jiro maaha inaan Cayr caayayo. Saleebaan iyo Cayr iyagaa wada dhashay, walaala ah sida saxda ah. Iyagaa la rabaa inay danta Galmudug ka wada shaqeeyaan. Iyagaa waxaa la rabaa inay Galmudug isheeg dhibidada u wada taagaan. Iyagaa waxaa la rabaa inay la dagaalanka Khawaarij ay ka wada shaqeeyaan. Saleebaan iyo Sacad iyagaa wada dhashay, laakiin anigu Saleebaan gaar baa u taageeraa, ma qarsanayo. Qoorqoor iyo Reexaad Saleebaan waxay i yihiin naadiga Real Madrid oo kale yihiin. Soo ciyaaraha midda naadiga taageerayso ma sheegta. Ani Reexaad Saleebaan baa naadi ii ah oo ah taageeraa reerkaas. Marka halkaasi Galmudug meesha maraysa, xaaladaasaa dhacday, doorasha loo dareeray Galmudug. Waa November baan jeclahay insha Allahu tacaala inaan walow imaado oo deegaanada Galmudug oo dhan soo maro oo soo kala barto oo meelihii Shabaab laga xoreeyey muuqaala ka soo sameeyo oo dadkaas halkaa degan ee Soomaalida ah ee Muslimiinta ah ee geesiyaasha ah ee dalkaana ku badbaadi jireen inaan soo salaamo anaaba jecelba oo raba. Marka doorashada inaan tago waaba rabaa insha Allah. Guulaystaada leeyahay, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, leegta aniga baallaha iga daata. Laakiin haddaa aragtaan Maha Salaad nin caayaya, haddaa aragtaan, walaal ma cayb male, wuu soo shaqeeyey, runtaa la sheegay, wuu soo shaqeeyey. Sambalooshe fiiri, Mahad baa la caay. Fiiri, shalay Sambalooshe waa la amaanayay, Sambalooshaa wadanaa. Sambalooshe markii maanta la magacaabay waa la soo kala orday. Waxaa la yidhi Sambalooshe, Sambalooshe inuu nin Hawiyahay, nin Xawaadla yahay oo shalay kursigan ku fadhiyi jiray oo Farmaajo la shaqaynayso lama ogeyn. Ma hadduu Xawaadle noqday? Ma hadduu Hawiye noqday? Maalin kasta anu halkan aan fadhiya, danta reerkayaan ka shaqeeya. Waxaan dhaha, waryaa, waxaas aday ka qaldan, taasaa aday ka qaldan, taasaa aday ka qaldan, taasaa taamaa saxataan, taa saxda oo taa saxo oo taa saxo oo taa kala soxo. Dadka kale aan bala taliyaa, maxaa reerkayga mooda? Marka Sambalooshe waa nin shaqadan yaqaana, nabad sugidda yaqaana, waa nin weliba yaqaanaba in intaa la iska gooyona waa yaqaana. Ninka Xawaadle wuu yaqaanaa in intaa la iska gooyo, waana Xawaadle, Xawaadle dhalay wey. Yaan lagu dhihin waa Abgaal buu la shaqaysan jiray. Hadduu la shaqaysto soo isagu lama dhalan, maxaa naga galay? Hadduu la shaqaysto xataa Abgaal, soo isagu lama dhalan, ha la shaqaysto hadduu doono. Laakiin ninkaan nabad sugidda qaranka waa nin shaqada kasoo dhalaala weeye, nin shaqada loo dhiiba kasoo dhalaala weeye. Meeshaan jifi loo shaqayn maayo, qaran baa loo shaqaynaya. Qarannimada dhinac ka raac. Jifi xaafadaada kugu filaniyo. Aniga jifida aan ahay baa igu filan. Maba heshiiyaanba, maalin kasta is haystaan. Marka dadkaan ma heshiisin kartida. Wacyiga dawliga baa loo baahaya. Wacyiga dawliga taageer, ama Al-Shabaab taageer ama dowladda taageer, waddo kaloo la istaagaa male. Haddaad qabiil kusoo gambatid, qabiilka Shabaab baa ku gabataa. Qabaa'ilada Al-Shabaab baa kusoo gabato, Al-Shabaab kalkaal baa tahay. Waddankan in laga wada shaqeeyo weye. Sambalooshe waa taliyaha iyaga cusub weeye, waa soo dhaweynaynaa. Waa nin Xawaadle ah. Waxaan leenahay Xawaadlo oo dhan waa matashaa, libaax adaa oday Xawaadle ah. Xawaadle wixii iga maqan waa kaaga soo dacwoonaya. Haddii caawa Xawaadle aniga waxa iga galo, Sambalooshow hadda lambarkaaga raadin maayo, laakiin haddii Xawaadle waxa iga galo waa kusoo raadinaya. Ama aan gabar ka soo doonto, ama aan gabar ka soo doonto, ama mid Xawaadlaha laxa ii sawiro. Bini aadan baa taa kole, dadka kuma aqoon badnida, midun baa laxa kuu sawiri karee. Haddii Xawaadle waxa iga galo waa kuusa sheegaya, ku leeyahay nin Xawaadle hawsha iga galay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Ramadaan, waa 10-kii dambe weeye. Madaxweynihii qarankana waa salaamaya, xajku ku maqan yahay. Dibirow waxaan leeyahay, mataqaanaa Dibirow, Sharma Boy aan leedahay reerkaa ka saaraya, kaana Yacquub ka saara, waa kaa saaray. Yacquub baaba wuxuu wataaye dal xoreeye watay oo qosleeye, kugu qosleeye, dal isagu kugu qoslaya iga daran. Dal xoreeye waa shaydaan, si ugu qoslaya day dan isagunu leeyahay hadda soo qaaday, wuu xanaaqsanya. Yaa ka xanaajiyey? Iimaanlii baa ka xanaajisay. Qofka markuu iimaanka qanjaa joogo waa iska farxsanta. Iimaanka markuu qanjaa joogo, iimaanka sida la isku dhaafay. Iimaanka ninka hadda iimaan baa ka qoslinaya. Fiiri, iimaan baa ka qoslinaya. Waxba Sharma Boy yaa ku wareegin. Ninkan lacag hees ma bixiyo.
War ninkan walaahi uusan lacag hees bixin. Adaa lacagta heesaa iyo fanaaniinta iyo Ugbaad Aragsan waxa adaa caan ku ah Soomaaliya. Soomaalidu muraayad weeye. Qof kasta wuxuu galo wuxuu gudo halkaasaa lagala socdaa. Qof kasta wuxuu galo iyo wuxuu gudo Soomaali muraayadaasi kala socotaa. Wixii kale dee qofkii uurka dabana aadmiga arka, kii isha dabana Ilaahay baa arka. Marka qof kasta waxa uu yahay oo Soomaaliya halkaasaa looga jeeda. Daniyo maanta waxaa tahay halkaasaa looga jeedaa. Ninkan anaa garaadkiisa ah, anaa u ducaynaya in inta la dhiman dalka 10kii dambe weeye dhibaatada Soomaali ay leedahay. War maxay tahay niyo Soomaali wax lagugu dhiibay niyo? Weliga xaajiyadda iskuma kaasoo taagin miya? Oo midaa saaxiibtaa iskuma kaasoo taagin miya? Oo kii dadku wixii iskuma kaasoo taagin miya? Adoo haddana waxba ka haysan dee mowta, adoo waxba ka haysan. Marka niyo waxa lagu dhiibay waa Soomaaliya oo aan isku hol dhiganay oo qabiil dilay. Ilaahay ha kula garab galo. Laakiin waxa maanta meeshan kale ordaya Shariif ma nooli, Shariif ma nooli oo bixiyey Shariif ma nooli kuma gaaro. Maanta waxaa leeyahay Shariif baa Xamar ku dagaalamay. Shariif ma nooli cid wax taraya male. Shalay markii diyaaradaha laga reebay dagaalami lahaa hadduu nin ragaya. Shalay markii halkan cadaa maalintii dambena waa soo cayay, wuxuu yidhi Yacquub baa lacag lagu soo siiyey. Xataa wax loo hiiliyo maaha Shariif ma nooli. Wali hadda kahor clip baan dhegeystay, waxaan dhegeystay clip uu Xasan Daahir Aweys kaga sheekeynayo in Sheekh Shariif ragga uu ka dhigto huuri. Huuriga mataqaana? Huuriga waxaa lagaga gudbaa webiga mawta. Ninka ragga marxalad kagama gudbi kartid, ogow. Nin ragga marxalad ma kaga gudbi kartid. Ninka ragga marxalad lagagama gudbo. Sida gondhabkeena lama isticmaalo. Rag badan baa isticmaashay oo abirta saartay saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud hadda caawisa Faaraxa Shiikhaalka iyo Xamse iyo Maha Salaad iyo iisheg kan Fiqi iyo kulli Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa ahayd. Adiga saaxiibada adaa gacantaada ku dilay. Sheekh Shariif saaxiibada adaa gacantaada ku dilay. Maalinta mar waxaa tiri Yacquub lacag baa lagu soo siiyey. War maalinta diyaaradaha lagaa reebi jiray ma lacag baan qaatay? Maxaa ii nabaysaa oo beenta iiga sheegaysa walaalo? Maxaa beenta iiga sheegaysa? Yaa igu kaa siiyey lacag? Ii sheeg. Mise waxaa khaladay oo dadkao dhan u jeedaan oo aan ku leeyahay xataa fadhi hawiyo ma saasaa u fadhidaa. Xataa war nimanka kale fiiri balse u fadhiyaan. Xataa qofbaa meesha xataa iguma aadamatelin ilaa shalay anigu kula socday. Waxaas laa markuu meesha taga xataa ninku waa kaabeenaya maadaama isaga loo baahan yahay. Saasuu u fadhiisanaya, labada lugoodna waa isaarsanaya, madaxana saasuu u taagaya, saasaa usoo fadhida. War ma mishaar baa weyday? War ma cunaa weyday? Caasimadda wadda Soomaaliyeed baa degan tahay Shariif. Reerkaagii baan kule Yacquub maalmaha waa ka saaxata Shariifka. Anna waxaad leeyahay ninka madaxweyne horuu soo noqday, ka daa intaasoo dhan saa ugu dheeraanay. Madaxweyne horuu ninkaas soo noqday weli. Walaahi rajo aan Hawiye kaa lahayn baanu kaa leeyahay, rajo aysan Hawiye kaa lahayn baanu kaa leeyahay. Marka walaalow, dalkan Shariif soo hogaamisa hadduu khayr kuu leeyahay aragtayna, laakiin maanta ha noqon kii loo adeegsan lahaa. Khayr Allah ku sii, halkaa iga fadhi. Cabdiraxmaan baahane, Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagu horta nin baa ugu fiican maanta, nin baa ugu fiican, Khayra ugu roon. Sababta mataqaanaa? Khayra go'aan buu gaaray. Khayra go'aanku gaaray waxa weeye, wuxuu yidhi anigu haddaa mucaarad noqonayo, nin Hawiye ah oo halkaa taagan oo hawiyenimadiisa halkaa la taagan oo siyaasi Soomaaliyeed ah baan ahayn maayo. Aniga Farmaajo Soomaalinimana ka agraadin maayo, mucaaradnimana ka agraadin maayo buu yidhi. Qodobka marka magacii waa ka bedelay. Waxaa idhi war ninka ka daaya madax sabuul. Marka madax sabuul dambe Khayro lama yidhaahdo. Khayre waxaa la yidhahdaa Khayre khayr qabaa la yidhahdaa, khayr qabii Khayra ahaa wey. Marka isagana halkaas uga sii gudbeen insha Allahu tacala. Dalkii waa guulaystay. Barnaamijyada maalintii aan soo aruurinay habeenkii bacdalmaqrib baa halkan, walow labadii maalin ugu dambeeya ciid isku diyaarinayna. Guulaysta. Madaxweynaha dalka yaa laga xishoon. Madaxweynaha dalka adiicu Allah wa adiicu rasuul wa awliya alamr. Ninkan Hawiyena Ilahay wax uguma dhiibin, Daaroodna wax uguma dhiibin, dalkan dhan wax ugu dhiibay. Digil iyo Mirifle, Jareer iyo Jireec. So nin siyaasi oo danley ayuu ku khaldin walaalo. Walaalo, nin siyaasi oo danley ayuu ku khaldin. Kuwa siyaasiyiinta ugu beenta badan oo ugu tugsan oo ugu wadani jilka badan reerkayga wey. Anaa diiday, runta anaa kuu sheegayay, anaa diiday. Sababtoo maxaa? Annaga waxba nooma qabtaanba. Maxaa moodaa Soomaali kaleba? Soomaali kaleba maxaa moodaa? Soo midgaantu inta guri kale aslaysaa gurigeedu qurmaa. Ninkaa mid buu ku dhaamaa. Marka midda uu ku dhaamo waxa weeye deegaanada ay dhibaatadu ka jirto iyo hooyooyinka dhibaatana oo hooyooyinkiis weeye inuu ku mashquulo oo beesha caalamka kala tashto oo duqeeyo oo ka kiciyo cadowga waa muhiim. Waa shaqo uu annaga noo qabanayo wey. Berri markuu tago wiil Raxweyn hadduu yimaado, wiilka Raxweyn ku dhibtoon maayo. Dayntii laga cafiye buu imaanaya dalka, dastuurkii loo dhamaystiray buu imaanayaa shaqa. Laakiin 5 sano cagaha kugu dhow ilaa aan ka imaan anaa kaa fiican. Caqligaas waa caqliga dibire wey, caqliga dibire wey. Annaga nagula joogo 6 sano nala joogaa, hal wado oo dibira mashruuc uu keena lagu dhisay ma jirto.
Been heeru ka gaaray, kuwii la dhisay buu magaciisa ku qoraa. Faan heeru ka gaaray, aana ninkii soo dhisay loo wada jeedo, kuwa Cabdiweli Maxamed Caligaasi ay dhiseen buu magaciisa ku dul qoraayo, Deni ku qoraya. Way ugu qorayaa Deni? Way macashuur isagu leeyaha lagu dhisay? Ma mid reerkiisa Bahdhul baanta leeyihiin baa lagu dhisay? Xataa mid Puntland laguma dhisin. Mashaariicda caalamku bixiyo JPLG baa lagu dhisay waddooyinkan. Markaas magaciisa ku dul qoraya. Markaasa annaga waxaan leeyahay aamusa, ninka Hawiya cadow. War ninkaan Hawiye xaggee iska soo gaaraan? Ninkaan Hawiye maxaa ka dhexeeya? Galmudug bay wada degan yihiin. Muu caaw weeraro hadduu Hawiye iska celinay? Muxuu beenta u sheegaya? Muxuu beenta u sheegaya? Fikir aan been ahayn maayo. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeena barnaamij ciidaa kulmi doono. Muuqaalka markale kaa codsanaya, 750 baatiin sii share garay, almar isgaarsiiye, sii share. Sharma Boyna hala difaaco, Sharma Boy hala difaaco. Maanta Sharma Boy waa fiican yahay. Maanta ninka raggaa fiican, ninka raggaa maanta fiican yahay. Wallah, maanta waa ku kala kacsanta. Wallah, nin ragaa tahay, nin raga baa wax kala gartay. Sharma Boy maanta wiilka yarkaa intuu gartay, kuwo badan baan garan waayey, kuwo badan baan garan waayey in maanta Etoobiya iyo Soomaali uu Soomaali ku xigo. Kuwaan garanay oo leh gaad Abgaad Hawiye Turki u wataa Turki. War Turki shalay xukuumaddii hore kuwa ciidamada Gorgor iyo Haram Cad iyo tababaraya sooma ahayn? War Turki hub isugu kala dhiibayay miyaa aragtay? War Turki qabaa'iladeena ku dhex milmaya miyaa aragtay? Waayahaye, Hawiya oo futada faraha gashta, adiguna futada faraha gashanaysa. Xataa lacala haddii xataa waxa uu sameeyey ama ceebba u aragto, maxaad Etoobiya ka doontay? Ha, Etoobiya dal dhaqan diin baa naga dhexeysa. Ma ninka Kacbada weeraraya diin iyo dhaqan idinka dhexeeya? Idinkama dhexeeyo. Turki waa lagu faa'iiday. Xukuumaddii hore ciidamada Gorgorka iyo Haram Cadka iyo wixii uu Farmaajo ku faanayay nimanka soo tababarayay Turki bay ahaayeen. Turki ceeb male. Marka Soomaalina iskuma diro. Shalay wiil Turkiya miyaan lagu qarxin Xamar? Shalay wiil Turkiya Xamar laguma qarxin oo dad afurinaya maskiina ma lagu qarxin? Turkidu anaa la dhaqmay, waa dad mabda iyo caqiide le weeye. Maaha Oromo, maaha Oromo. Waa wax naclad Ilaahay ku dhacday. Ilaahay wuxuu badda ugu diiday wey. Muu Turki Ilaahay badda u diido? Bad waa leeyihin Turkidu wey. Itoobiyaanka wuxuu Ilaahay badda ugu diiday weeye. Nimankaas waa niman xun weeye. Etoobiya laisaga fogaado. Aad baa idin salaamaya.